بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. بمركز التقوى يطيب المنال ويدنو صباح الأمان البعيد. إلى الخير نطوي دروب المحال ونمضي اتجاه الشموخ الجديد، ونمضي اتجاه الشموخ الجديد. على خير دين بحور العلوم تجلت لنا هنا كل يوم. على خير دين بحور العلوم تجلت لنا هنا كل يوم، لنسمو على الكون مثل النجوم ويغدو لنا كل مجد فريد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iska leh. Markaad dhamaysid aayadda u dambaysa aad akhrisid, sujuud, sujuud, Ilaahay u sujuud, sujuudu shukri u sujuud. Markii koowaad baad Qur-aanka dulmar aad ku dhammaysay. Insha Allahu tacaala axkaamtii badnayd mar labaad baad qaadanaysaa insha Allah. Laakiin markaan Ilaahay ku xamdinaq, Ilaahay u sujuud, alxamdulilaah dheh, ku ooy, farax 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 maantayto, ku ooy, sujuudda ku ooy, alxamdulilaahi dheh. Ilaahay waa ku jecel yahay, halkaana ku soo gaarsiiyey. Marka xamdinaqa iyo sujuudda ha ilaawin, sujuudda ha ilaawin, xamdinaqa ha ilaawin, shukriga ha ilaawin. Farax, sadaqa la bax, sadaqa bixi, farxi, ka farxi masaakiinta, salaatu shukri tuko, Ilaahay u tasbiixso, alxamdulilah dheh, Ilaahay u siyaadi dheh. Ilaahay waa kuu siyaadinayaa, lain shakartum la asiidannakum. Wuxuu ugu weynaa adduunka lagu farxi lahaa waa midaan weeye. Adduunyadoo dhan oo lagu siiyo kanaa kaaga farxad badan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Wattaqu llah ay khaafuuhu, ka cabsada, wattabicuuhu, raaca amrahu, alla amarkiisa, watrukuuhu, ka taga, sajrahu, wuxuu idinka reebay. Wayucallimukum Allahu, allana waa idinka barayaa. Markaasuu aayado soo dareeriyey. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay waxaa la mida ka qowlihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay furqaan iyo midaad wax ku kala saartaan buu idin yeelayaa. Iyo tii maaragtay xadiida ku jirtay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Wallahu alle bikulli shayin, shay kasta, caliimun, waa midka cilmi u leh, ay huwa caalimun, waa midka cilmiga u leh, bixaqaa'iqi lumuuri, arrinta xaqiiqinimadeeda, wa masaalixahaa, iyo masaalixdeeda, wa cawaaqibahaa, iyo ciqaabteeda. Falaa yakhfaa calayhi shayun min alashyaai, alla wax ka qarsoon ma jiro. Bal cilmuhu muxiitun bijamiici alkaa'inaat, bal Ilaahay cilmigiisu wuxuu hareereeyey wax kastoo jira, cilmiga alla hareereeyey. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar korkiis kuwa ku sugan oo musaafiriin ah, walam tajiduu, inan helaynin, kaatiban, cid wax qorta. Oo Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku darayaa ciddii wax qori lahayd keliya maahan, haddii la waayo qalabkii waxa lagu qori lahaa, daawadii iyo qalinkii iyo wixii baa la waayey. Farihaanun, ay facalaykum, korkiina waxaa ahaaday rihaanun, rahmaad, in rahmad lasii kala qaato. Oo hadda lama hayo, laakiin ciddii wax la siinaya waa inay rahmad keenta, maqbuudatun, rihaantaasoo la kala gadoomay oo la kala qaatay. Fa in aamina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha baxsho, alladii, midkii, u'tumina, la aaminay, amaanatahu, amaanadiisii. Walyattaqi illaah, Allaha ka baqo, rabbahu, rabbigiis ah. Marka haddii wax laguu dhiibo, ammaano laguu dhiibo, ammaanada iska ilaali.
Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, maragga iyo markhaatiga. Waman ruuxii yaktumhaa qariya, fa inahu qofkaasi aatimun dembiilo weeye, qalbahu qalbigiisu ka dambaabay. Wallahu alle bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun kii cilmilo weeye. Lilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku sugan, aw tukfuuha, ama aad qarisaan, yuxaasibukum, wuu idin xisaabinayaa, bihi qalbiyadaas waxaas aad qariseen Allahu alla waa xisaabinayaa. Fayakfiru, waa dhaafaa, liman yashaau, cidduu doonuu dhaafaa, wayucadibu, waa cadaabaa, man yashaau, cidduu doono. Wallahu alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waa allaha awooda. Balan aadno tafsiirada aayaddaana waxay ka yidhaahdeen. Imaamu Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, isagoo Abu Hurayre kasoo warinaya xadiis, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala lama nazalat calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, markay aayaddan kusoo degtay rasuulkii, lilahi ma fi samaawaati, ishtadda dalika cala asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii way ku adkaatay. Oo maxay yidhaahdeen? Maantayta waxaanan awoodi karin baa nala saaray. Awel waxaan awoodnaa nala saari jirnay soon iyo salaad iyo hawl iyo jihaad iyo waxaan qaban karnay sadaqe. Maantayta waxaanan awoodi karin oo qalbigayga waxa kusoo dhacaya dee ma awoodi karno. Markaasay nebiga u tageen oo waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa min alacmaali ma nudiiqu, alsalaa walsiyaam waljihaad wasadaqa, waqad unzilat calayka hadihi alaaya walaa nudiiquhaa. Rasuulka Ilaahayow, arrimaa nala saaray sida salaada iyo soonka waa awoodi karnaa, laakiin midaanan awoodi karin baa maanta dusha nala ka saaray oo arrintan ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquluu, ma waxaad rabtaan inaad tirahdaan, kamaa qaala ahlulkitaab bayni, siday Yuhuud iyo Nasaare yidhaahdeen, min qablikum, idinku horreeyey, samicnaa wa casaynaa? War masaa saartaan? Bal iska badaa, yaquuluu, dhaha, samicnaa wa atacnaa, qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Allahu akbar. Markaasay ka daba qaadeen rasuulka, waxay yidhahdeen: Ilaahay waan maqalay waxaadna fartid, waa qaateen, ma ujeedaa? Markaas ayaa aayaddaani soo degtay. Markay afkooda uga dhawaaqeen oo qireen, biaamana arasuulu bima unzila ilayka min rabbihi, bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Aayaddaasaa soo degtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka aayaddaas ayaa looga nasakhay iyo aayadda ka dambaysa weliba, labadaas aayadood. Labadan aayadood oo hadda aan bilaabay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu. Qofkii akhriyay labada aayadood oo suurat albaqara ugu dambeeya waa ku filan tahay. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa la isiiyey, uctiitu khawaatim suurat albaqara, suurat albaqara labada aayad oo ugu dambeeysa baa laiga siiyey, carshiga Ilaahay hoostiisa ayaa loogu qariyey. Allahu akbar. Cid kale lama siinin, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la siiyey. Markii aan gaaray buu yidhi, id yaksha sidrata maa yuksha, oo la dheelmiyey, ayaa la isiiyey saddex arrimood: salaadaha shanta ah kow, suuratulbaqara aayadaha u dambeeya labo, in ummadda Nebi Maxamed ciddii shirki la timaaday, dembi shirki ah oo aanan ku dhimana ka toobad keenta, inuu Ilaahay u dhaafayo. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa in la akriyo suuraddaani markaad seexanaysid habeenkii. Labadan aayadood ha la akriyo, labadan aayadood ha la akriyo. Waayahay, aan fasirno marka. Aamana, waa uu rumeeyey oo waa uu qiray, alrasuulu, nebigii alle, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ilayhi xaggiisa, oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ugu yimid, sidii buu ku qaatay, waa asagii ku lahaa saxaabada. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen, bimaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, calaa cabdihi, doonkiisa. Kullun, dhammaan, aamana, way rumeeyeen, billahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisii, wa kutubihi, kutubtiisii, wa rusulihi, rusushiisii. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, mid ka mid ah, rusulihi, rusushiisa. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqlay, wa atacnaa, waanu adeecnay. Qufraanaka ay natlubu, waxaanu dalbanaynaa Gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, Rabbiyow, wa ilayka, xaggaaga ayaa almasiiru, noqodku ahaaday. Laa yukallifu Allahu nafsan. Marka aayaddan dambe markii la ammaanay, hadalkii ay yidhaahdeen markii lagu ammaanay, waa tanaa marka tii ku xigtay. Muxuu ka yidhi? Bal tafsiiradu maxay ka yidhaahdeen aayaddan kale? Laa yukallifu Allahu, ay laa yukallifu axadan fawqa taaqatihi, Alla ku kallifi mayo qof wuxuusan awoodinin. Diinteenna marka waa naxariis. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: wa hada min lutfihi tacaala bikhalqihi, waa naxariis uu noo naxariistay, wa ra'fatihi bihim wa ixsaanihi ilayhim. Maaragtay, waa maaragtay Alle wanaagiisa iyo maaragtay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa addoommadiisa uu u baarinimo iyo ixsaan samaynayo. Wa haadihi hiya, aayaddaani, naasikhatun, waa mid wax nasakhday, raaficatun, waa mid kor yeeshay, limaa kaana, wixii ahaa oo korkooda ahaa ayay ka kor yeeshay. Oo maxay ahayd? Wain tubduu maa fii anfusikum aw qalbiga waxaad ka tira haddii la yidhahdo lagu qorayaa soo dhib ma. Marka wixii qalbigooda ahaa ayaa haddii Rabbi ku idmaya laga kor qaaday. Allahu akbar. Marka aayaddaasi maxaa soo nasakhay? Aayaddaana nasakhday hadda aan akrinayno. Qolo kale, Ibnu Jariir Dabari iyo wakti hadda uma hayno, ayagu waxay leeyihiin maya, ma nasakhin, meel kalena marayaan, laakiin ta aayaddaas daahirka iyo axaadiistaasaan qaadanayna. Marka Ilaahayna ummaddaani wuxuu ka dejiyey, in Allaha, maaragtay, nebigu asaga ahaa, wadaca can ummatii, ummadayda Ilahay wuxuu ka dejiyey alkhata, wixii gaf uga dhaca, wanasyaana, wixii ilaawaan, wama stukrihu calayhi, wixii lagu khasbo. Ummaddan Ilahay waa ka dhaafay oo Alla subxaana wa tacaala waa ka dulqaaday, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka laa yukallifu Allahu, Alla kalifi mayo oo ku mashaqayn mayo Allahu Alle nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda ma ahane, wixii awoodda maahane wax kala dusha ka saari mayo. Lahaa, naftaasi waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysato, wa calayhaa, korkeeda waxa ah oo lagu leeyahay, maktasabat, wixii ay dembi la timaado. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiina, haddaan ilowno, ow akhta'naa, ama aan gafno. Allahu akbar. Wataasa. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkeenna, isran, dembi, kamaa xamaltahu, sidaad ugu rartay, cala aladiina, kuwa, min qablina, naga horreeyey. Rabbanaa, yaa Rabbigayow, walaa taxmilna, hana saarin, maa laa daaqata lanaa bihi, maa laa shay daaqata lanaa, awooddeenna iyo karaankeenna ahayn, bihi, shaygaasi. Wacfu, dhaaf, cannaa, annaga ahay. Marka Ibnu Kathiir oo kale markuu ka hadlayo wacfu canna, ay fii maa baynana wa baynaka, adiga iyo annaga wixii dhexdeenna ah noo dhaaf, mima taclamuhu min taqsiirina wa zallatina, waxaad og tahay gaabiskeenna iyo sambirraxashadeenna noo dhaaf. Waqfir lanaa, noo dhaaf weeye. Wuxuu leeyahay ay fii maa baynana wa bayna cibaadika, annaga iyo addoommada wixii dhexdayada ahna Rabbiyo noo dhaaf oo hana ceebaynin. Falaa tudhirhum calaa masaawina wa acmaalina alqabiixa, acmeesheenna xunxun Ilaahay ha tusin. Warxamnaa ay fii maa yustaqbal, falaa tuqicnaa, Rabbiyow waxa soo socda na dirbu ku idmahay noogu naxariiso oo dembi ah oo aan ku dhacayno, Ilaahay oo maaragtay iyadana oo maaragtay dembi kale ha nagu ridin weeye, oo maaragtay dembi kale inaan ku dhacno Rabbiyow naga ilaali. Ilaahay nacam waa sigii lahaa maaragtay, qaala Allahu qad facaltu, waan sameeyey. Anta, adiga ayaa mawlaanaa, weligeenna ah, ay anta weliyunaa wa naasirunaa wa calayka tawakalnaa wa anta almustacaanu wa calayka atuklaanu walaa xawla walaa quwata ilaa bika. Adigaan ku tala saaranay oo mawlaheenna ahayna ah oo hiiliyaheenna ah, fansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, gaaladana Rabbiyow nooga gargaar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa sameeyey, qad facaltu, waa idin sameeyey, Allana waa u sameeyey. Xadiis aan saxiix ahayn baa soo arooray oo dhahaya hala aaminsado markii suuraddan qofku uu dhammeeyo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ducaysanaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa noo sahlo.
Sharya shaydaan naga qabto, xaqa uu nagu dilo, tawfiiqda uu nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalahaasi ku xiran khayrkaasi oo reer Altaqwa, Ilaahayow, Ilaahayow ka dhig kuwo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya oo dadka waxbara oo naftooda waxbara. Ilaahu zallada ka ilaali, Ilaahu shayaadiinta insiga iyo kuwa jinniga Ilaahu naga ilaali. Wasala allahuma wasalam wabaarak caleyh. Adukuna noo soo duceeye. Fi amaan illah.
درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود، وحنفي له مجهود يكلله بلا تقصير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.